Wacan oo wanaagsan dhegeystayaal idil ahaantiinba meel walba aad inaga maqlaysaan. Waa duhurnimo Khamiis ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 11-ka bisha sideedaad sanada 2022. Afrikada Bari saacaduna waa 2dii duhurnimo. Waxyaabaha aad barnaamijka ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dibadbaxyo ay rabshado ka dhasheen oo ka dhacay Somaliland, kuwaasoo ay horey ugu baaqeen mucaaradka.
Waxaan ku dhimashana way jirtaa, dhaawacna waa jiraa, tirakoobkii hadda ku maqannahay. Galabta ayaana noo soo aanu ku tashanay marka noo wada keenay inaanu miidiyaha la wadaagno haddaa la yidhaaho, laakiin dhimasho iyo dhaawaco waa jira.
Qaar ka mid ah dalalka Afrika oo ammaanay hanaanka ay u dhacday doorashada dalka Kenya. Waxaa kale oo aad barnaamijka ku maqli doontaan dowladda Itoobiya oo si rasmi ah ugu dhawaaqday in mashiinka labaad ee biyo-xireenka muranka badan dhaliyey uu haatan shaqo bilaabay, iyo dabcan wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha. Barnaamijka waxaa si wada jira u soo saaray Saciid Xasan Anteeno iyo Faarax Lamaane. Anigoo Fartuun Ismaaciil Axmed ayaa idinla socodsiinaya ee duhur wanaagsan dhegeystayaal. Waxaanse marka hore ku bilaabaynaa wararka caalamka ee BBC da. Waxaa duhurnimadan la diyaara Cabdishakuur Cabdulaahi Casoowe.
Mahadsanid Fartuun Ismaaciil. Sawirro uu qaaday qalabka satellite-ka ee hawada sare ayaa muujiyey burbur xoog leh oo gaaray saldhig ay ciidamada cirka ee Ruushka ku leeyihiin gobolka la qabsaday ee Crimea, halkaasi oo Talaadadii ay ka dhaceen qaraxyo. Wariyaha BBC-da ee ku sugan magaalada Kiev ayaa sheegay in sawirada ay u muuqdeen kuwo ka soo horjeeda sheegashada Ruushka oo ah inaysan jirin diyaarado burburay. Wararka laga soo tabiyey dalka Belarusna waxay sheegeen in iftiin la arkayay, qaraxyo waaweyn ay dhaceen xilli saldhiggaas ciidamada cirka ku leeyihiin meel ay ka dhaceen saldhigga ay ciidamada cirka ku leeyihiin meel u dhow xadka u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa sheegtay in uu matoor dab qabsaday, wax khasaare nafeed ahna uusan jirin. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi walaashiisa ayaa ku hanjabtay in ay aargoosi ku samayn doonaan Kuuriyada Koonfureed oo ay ku eedeysay inay sabab u yihiin cudurka COVID-19 ee gaaray waddankeeda. Gabadhan oo lagu magacaabo Kim Yo Jong ayaa sheegtay in fayraska looga soo gudbiyey xadka isagoo ku tallaalan warqado oo la soo raaciyey buufinno. Taiwan ayaa fulisay howlgallo kale oo dabrid toos ah ay ku sameeyeen ciidankeeda hal maalin uun kadib markii uu Shiinaha ku dhawaaqay inuu soo afjaray dhoolatuskii military ee uu ka waday biyaha ku hareereysan jasiiradda iskeed ugu dhawaaqday dowladnimada. Taliska militariga Taiwan ayaa sheegay in ay gantaallo ku tuureen dhinaca badda. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha, Wang Wenbin, ayaa isaguna waxa uu shir jaraa'id oo uu qabtay wax looga weydiiyey arrintan, waxa uuna digniin u diray Taiwan.
我要强调的是，实现祖国完全统一是全体中华儿女的共同意愿。
Waxaan carabka ku adkaynayaa in wadajirka dalka uu yahay arrin ay wadaagaan dadka Shiinaha. Waxaan abuuraynaa jawi nabadeed oo lagu midoobi karo, laakiin fursad ma siin doonno xoogagga madax bannaanida Taiwan iyo xoogagga dibadda ka soo faragelinaya. Fariintan waxaan u dirayaa dadka u ololeeya gooni u goosadka Taiwan. Ficiladooda ay ku baadigoobayaan madax bannaani iyo daandaansiga waxaa keliya oo ay sii hurinayaan baaba'ooda, waxaana Taiwan ay ku sii ridayaan masiibo. Isku dayga lagu doonayo madax bannaani ma guulaysan doono. In la iibiyo danta qarankana waxaa lagala kulmi doonaa guuldarro.
分裂绝不可能得逞，出卖国家民族利益必将遭到彻底失败。
Mas'uuliyiinta gobolka Kashmiir qaybta ay Hindiya ka maamusho ayaa sheegay in saddex askari lagu dilay, labo kalena lagu dhaawacay weerar ay koox mintidiin ah aroortii hore ee saaka ku qaaday saldhig ay milatarigu leeyihiin. Laba ka mid ah kooxdii weerarka geysatay ayaa sidoo kale lagu dilay rasaas ay labada dhinac isweydaarsadeen. Ugu dambeyntiina, ciidamada ammaanka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo ayaa raadinaya in ka badan 800 oo maxbuus oo ay koox fallaago ah ka sii daysay xabsi ku yaala gobolka North Kivu. Waxa ay falkan xabsiga lagu jebiyey ku eedeeyeen kooxda ADF oo xiriir la leh ururka Dowladda Islaamiga ah. Warkii caalamka waa naga intaas, aan dib idinkugu celiyo Fartuun Ismaaciil.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdishakuur Cabdulaahi Casoowe ayuu kaasi ahaa. Dhegeystayaal, haatan u diyaar garooba qeybaha kale ee barnaamijka. Duur wanaagsan mar kale aynu ku bilownay wararka ka imaanaya magaalada Hargeysa ee Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland ayaa waxa ay sheegayaan inuu iska horimaad uu halkaa ku dhex maray booliiska iyo taageerayaasha xisbiyada mucaaradka.
Arrintan ayaa timid kadib markii xukuumaddu ay mamnuucday in taageerayaashu ay waddooyinka u soo baxaan iyagoo mudaaharaadaya. Taa beddelkeedna waxay xukuumaddu u astaysay in ay mudaharaadyadu ku qabsoomaan xarumaha xisbiyadooda. Taageerayaasha mucaaradka ayaa waxay ku adkaysteen in ay waddooyinka u soo baxaan magaalada Ceerigaabo. Gudoomiyaha gobolka Sanaaga Axmed Cabdi Muuse waxa uu BBC da u xaqiijiyey in hal qof uu ku geeriyooday magaalada Ceerigaabo oo maanta ayaa iyadana mudaharaadyo rabshado wata ka dhaceen. Wararkii ugu dambeeyey ee mudaharaadyadaasi rabshado wata een sidoo kalena gobolka waa gobolada qaar ka dhacay waxaa inoo haya Qadar Xaaji Cabdulaahi.
Faaraxo, waad mahadsan tahay. Xaaladda mudaharaadadii saaka ka bilaabmay Somaliland ayaa hadda la damiyey. Mudaharaadadan ayaa waxa ay saaka goor hore ka bilaabmeen badi magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, halkaasi oo ay dadka mudaharaadii ay tegayeen goobo ay xukuumaddu u qoondaysay. Sidoo kale xukuumadda ayaa waxa ay dhigtay isgoysyada waaweyn ee magaalooyinka dhexmara ciidamo ay ugu tala gashay haddii ay bartaasi ka dhacaan rabshado inay ka hortagaan. Waxaa la sheegayaa in mudaharadayaashu markii ay ka soo baxeen fagaarayaashii ay kula kulmayeen madaxda mucaaradka ay u soo baxeen bannaanada, halkaasi oo ay ka dhigeen banaanbaxyo ka sii ballaaran kuwii hore, iyadoo oo la sheegay inay taayiro ku gubeen meelaha qaar. Taasina waxa ay sababtay in ciidamadii ay xukuumaddu ku diyaarisay goobahaasi ay iska hor yimaadaan dadka shacabka ee banaanbaxayay, iyadoo la sheegay inay u adeegsadeen rasaasta dadka ka ilmaysiisa si ay u kala eriyaan shacabkaasi banaanbaxayay.
Khadar, maxaan kala soconnaa ee gobollada kale ee Somaliland wararka ka imaanaya?
Faaraxow, dhammaan gobollada Somaliland oo dhan ayay banaanbaxyadani ka jireen. Waxaa la sheegayaa in banaanbaxyadan markaasi ay ka dhasheen khasaarayaal. Tusaale ahaan magaalada Ceerigaabo oo kale waxaa la soo sheegay in hal qof ku dhintay banaanbaxyadii saaka ka dhacay, sida uu noo xaqiijiyey barasaabka gobolkaasi.
Wararka kale ee soo gaaraya, Khadar, waxa ay sheegayaan dhinaca internetka ee gaar ahaan magaalada Hargeysa oo kale internetkii gebi ahaanba in la damiyey. Maxaa faahfaahin oo dheeraad oon ka haynaa?
Faaraxow, arrintaasi waa run. Waxa ay xukuumaddu ku amartay shirkadaha bixiya adeega internetka inay hawada ka saaraan khadkaasi internetka gebi ahaantiiba marka laga reebo meelo gaara. Arrintani maaha markii u horreysay ay dhacaysay. Waxaa sidan oo kale looga saari jiray adeega internetka khadka xilliyada ay jiraan doorashooyinku, laakiin markan gebi ahaantiiba waa la xidhay.
Marka waxay u muuqataa arrin amniga la xiriirta.
Marka arrintan waxay u muuqataa arrin amniga la xidhiidha.
Tallaabooyinka dambe ee aan filayno maxaa ka mid ah, hadday noqoto mucaaradka, hadday noqoto dowladda, maxaa is leedahay, iyo odayaasha qudhooda, maadaama meelo kala duwan aan la hadashay, maxaa is leedahay tallaabada ku xigtaa waa ay noqon doontaa ama waxa ku xigay la arki doono waa uu noqon doonaa?
Faaraxow, arrintaasi ilaa hadda wax xal ah oo muuqdaa ma jirto. Xukuumaddu kama hadal, odayaashii dhexdhexaadintahay ee arrintan ku jirayna bannaanka ay ka istaageen hadda. Marka waxaynu sugi doonaa uun bal xaalku sida uu noqdo.
Qadar Xaaji Cabdulaahi aad buu u mahadsan yahay oo wararkii ugu dambeeyey ee mudaharaadyadaasi uga waramayay waryahayaga Faarax Lamaane. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Faysal Cali Waraabe ayaa ku eedeeyey xukuumadda Somaliland in ay ka dambeeyeen shaqaaqadii oo uu sheegay in ay dad badani ku dhinteen dadna ku dhaawacmeen, iyadoo ay iminka wadaan tirinta khasaaraha ka dhashay isku dhacaasi. Hordhaweyd ayuu qadka telefoonka iigu warramay.
Sababta dhowr jeer baan sheegno waxa weeye madaxweynahan hadda joogaa dhaqankii reer Somaliland ku soo dhaqmeen 31-ka sano ayuu ka tegey, dastuurkii waa jebiyey, wadahadaladii waad ogeedo dad dhexdhexaad ah oo ah warweyntii Somaliland ha ahaata ama culamadiin amba ahaata bamishtari amba ahaata salaadiine oo naga joojiyey mudaharaadkii bishii hore 10 aan dhiginay oo haddana ku soo darsameen 11 guurtii, intiiba waa diiday. Wuxuu yidhi waxaa nidhex gelaya labada guddoomiye labada baarlamaan, iyagana waa marka dambe diiday. Marka waxaan goosanay inaan markaa mudaharaadka dhigno oo sharci ah dastuurka uu sheegayo. 2 maalmoodaan ka wada fulina arrintaas, wixii aanu ay noo calaamadiyeen ayaanu isla garanay. Hase haatee waxaa nasiib darro dhacday in askartii booliiska ah ay xalayta isqabteen, raggii waaweynaa ay yidhaaheen anagu xabad ku ridi mayno. Markaa qaar la bedelay dhalinyar yar yar oo wax ku soo akhriyey ayaa markaa dadkii rasaas la dhacday.
Waa tahay rasaasta la soo sheegayo in la maqlayay intii uu socday dibadbaxa, dad aad noo sheegi karto ee wax ku noqday miyaa jira?
Waxaan ku yidhi dhimashana way jirtaa, dhaawacna waa jiraa, tirakoobkii hadda ku maqannahay. Galabta ayaa lanoo soo aanu ku tashanay marka laba ma wada keenay inaanu miidiyaha la wadaagno haddaa la yidhaaho, laakiin dhimasho iyo dhaawaco waa jira.
Waa tahay, marka yaa mas'uuliyaddeeda qaadaya dadkaasi ay dhibtu soo gaartay ee banaanbaxa dhigay?
Waxa mushkilada qaadaya Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixida qaadaya, oo Muuse afkiisa ku yidhi rasaas la dhaca, oo dhalinyarta ku yidhi annagu maanu sidan xabadna ma sidan.
Waxa weyn aynu sidnay waxay ahayn qaar baa siisitay dariiqa aan marinay baa ku soconay xafiiska Wadani New Hargeysa ayaan ku soconay. Gaas maas baa la nagala daalay, xabad baa la nagala daalay nool. Waxay ahayd dil la doonaya lana dilo oo si cad ah oon loo soo gaban, taasaa cawaaqib xoogay keeni doontaa.
Waa tahay guddoomiye, annaga wax caddayna uma hayno in askartaasi la amray in ay rasaas ku furaan dadka dibadbaxayay, balse maalmo ka hor waataad lahaydeen heshiiska waa uu burburay, dowladdana waataa war ka duwan ka soo saartay. Marka maxaad idinku ugu degdegaysaa inaad fawdo sii wadaan mar haddii ay dowladduba heshiis ogoshahay?
Annagu de waxaan ku nidhi waddooyinkii kaloo dhaba naga xidhmay ee Soomaaliya ku caanabaashay, wadahadallada aheyd, dastuurka aheyd, commissionkii wuu kala eriyey, uu saaray sharci, wuxuu jeceliyu sharci ka dhigtay oon suurtageleen doorashadii madaxweynaha oo qorshaysan, lacagtii lahayo deedgaraysan uu laalay. Guurtida waktigeeda waa dhammaaday 31-kii bishii May. Isaga waxay ka dhammaanaysaa 13-ka Noofembar, annaga 26-ka waxay naga dhammaanaysaa insha Allah December. Dalku markaa uu ka baxay habkii dimuqraadiyadda een kusoo caanmanay 2002-dii, uu ka baxay, uu ka saaray, wuxuu doonaya inuu xiibsiito keliya keliya leh.
Hadda maxaad xalka u aragtaa? Ma sii wadaysaan banaanbaxa mise maanta?
Halka waa tashan, halka waa tashana, waa ka tashan. Halka waxa weeye waa la tashanaya. Shir weyn baa dhici doona oo dowlad ku meel gaara la sameyn doono, reer Somaliland isku iman doono, ilaa sabta lagu dhawaaqi doono insha Allahu tacaala.
Marka banaanbaxa ma maanta ayuu ku eg yahay mise waad sii wadi doontaan?
Wuu soconaya, banaanbaxu wuu soconaya haddaa ilaha.
Marka sidee rabtaan in aad idinka iyo dowladda ku macaamishaan mar haddii dadkiina ay dhibaato soo gaarayso haddii dibadbaxu?
Wuu ka tegey, wuu ka tegey dowladda, maxaa way dhamaatay dowladda mucaamilaya hadda. Xoog buu isticmaalayaa, sidii xooggaa iskaga caabi lahaa ayaanu ka tashanay insha Allah, taladaan badsanaynaa sabtina insha Allah waxaa maqli doontaa haddaa la yidhaaho qaraaro soo baxda, annaguna galabtaan hadli doonaa insha Allahu tacaala.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Faysal Cali Waraabe oo qodka telefoonka iigu waramayey. Dowladda Somaliland weli kama aysan hadlin rabshadaha ugu dambeeyey ee dhacay maanta, noomana ay suurtagelina inay ka jawaabaan eedaha ee Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID. Laakiin wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin ayaa horey u mamnuucay in dibadbaxyada mucaaradku meel ka baxsan goobo cayiman oo horey loogu ogolaaday in lagu banaanbaxo. Weli BBC ayaad naga dhagaysanaysaan.
Idaacadda galabnimo ee laanta afka Soomaaliga ee BBC Sabtidan 13-ka Agosto waxa ay soo geli doontaa 4:30 galabnimo, halkay horey uga soo geli jirtay 5ta galabnimo. Barnaamijka tabinta tooska ee horyaalka Ingiriiska Sabtidan waxaynu ku soo gudbinaynaa ciyaarta u dhexaysa Arsenal iyo Leicester City, taasoo bilaaban doonta 5ta galabnimo. Waa kulan xiise leh oo ka tirsan kulamada labaad ee horyaalka heerka sare ee Ingiriiska ee Premier League. Nagu soo biir tabinta tooska ah oo bilaaban doonta 5ta galabnimo xilliga Bariga Afrika. Tabinta tooska BBC.
Waa hagaag dhegeystayaal, haatanna kooxaha korjoogayaasha waa urur goboleedka COMESA, Midowda Afrika, urur goboleedka IGAD iyo kan Afrikada Bari ayaa ammaanay hanaankii ay u dhacday doorashadii Kenya laga qabtay Talaadadii. Waxayse soo jeediyeen in loo baahan yahay in la helo xiriir wanaagsan oo dhexmara guddiga doorashada iyo dhinacyada doorashada ee ku lugta leh. Waxay ka digeen in natiijo lagu shaaciyo baraha bulshada. Guddiga doorashada ee Kenya weli kuma dhawaaqin natiijada tartanka madaxweynenimada, hase yeeshee waxaa ilaa iyo hadda lagu dhawaaqay natiijooyin ay ka mid yihiin xubnaha baarlamaanka deegaanada qaar. Waxaa soo laabtay dadkii hore uga soo geli jiray sida Aadan Barre Ducaale oo mar kale ku guuleystay doorashadii ka dhacday magaalada Gaarisa, halka qaar kalena ay sanooyin kadib kusoo laabteen baarlamaanka sida guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka Kenya Faarax Macalin oo ku guuleystay doorashadii ka dhacday Dhadhaab. Markii natiijada lagu dhawaaqay kadib ayuu Faarax Macalin la hadlay dadka reer Dhadhaab.
Warbixin hordhaca oo ay soo saareen kooxdaas korjoogtada ah ayaa waxa ay ku soo qaadeen in tiradii loo baahnaa ee dadka codbixiyayaasha aanay u soo bixin doorashadan oo ahayd mid aad loogu tartamay. Hay-adahaas COMESA iyo Midowda Afrika ayaa muraaqibiintii ka socotay waxa ay sheegeen sidoo kale in ay jirtay dhaqaalihii loogu talagalay Guddiga doorashooyinka ee Kenya oo xilli dambe la sii daayey, taana ay keeni karto bay yidhaahdeen in waxoogaa xagaldaaca uu ku keenay qaabkii loogu talagalay in dadka markaasi loo baro qaabka ay u codayn doonaan iyo diiwaangelinta. Kooxda waxaa kaleeto ay sheegeen in markaasi meelaha qaarkood walaaca uu ka yimid la xidhiidha qalabkii lagu codaynayay ee elektroniga ahaa oo aan shaqaynin, taana ay keentay meelaha qaar in ay kadib dhacaan xilligii loogu talagalay. Waxaa kaleeto ay soo qaadeen arrin la xiriirtay daabacaadda oo markaa la isku khalday warqadihii la daabici lahaa ee lagu codayn lahaa. Waxaase ay ammaaneen qaabka teknolojiyada ee loo isticmaalay doorashadan oo ay sheegeen in ay ka wanaagsanayd kuwii hore marka la fiiriyo. Guddigan ninka madaxda ka ah waxaa weeye madaxweynihii hore ee waddanka Tanzania, Jakaya Kikwete, waxaana uu iminka soo jeedinayaa in musharaxiinta iyo dadka reer Kenya intaba ay ahaadaan kuwo markaasi si nabdoon uga wardhowra xilliga lagu dhawaaqayo iyo natiijada waxa ay noqon doonto haddii uu eebeedmo.
Waa hagaag dhegeystayaal, ee naga raali ahaada. Kaasi waxa uu ahaa Faarax Lamaane oo inoo soo jeedinaya warbixin ku saabsan kooxaha korjoogayaasha doorashada Kenya oo sheegay in ay la dhaceen habka ay u socdaan ilaa iyo hadda. Sidoo kalena kooxaha korjoogayaasha ka socda urur goboleedyada qaar oo ammaanay ee habka ay doorashada u dhacday. Haatanna haddii aynu aadno wararkii ugu dambeeyey ee doorashadii ka dhacday ama wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Mombasa ayaa waxaa inoo haya waryahayaga oo halkaa ku sugan ee Cabdifataax Ibraahim Cagayare.
Fartuunay, halkan aan ku suganahay waa mid ka mid ah goobaha 290-ka deegaana ee ay ka soo dhacayaan natiijooyinka deegaanada 290-ka. Halkan waxaa horteeda ka muuqanaya dad aad u tiro badan oo jooga oo u badan wakiilada dadka tartamayay iyo musharaxiinta qaarkood iyo sanaadiiq aad u tiro badan oo mararka qaar meeshan inta dhinac la dhigay aad u buuxiyey. Si ayar ayar ayay hoos ku socotaa. Marba waxaa la yeerinayaa deegaan iyo weliba kuraas kala gudsan ee shanta lix kuraas ay ahayd kuraas loo tartamay, laakiin waa tii laga saaray barasaabkii magaaladan. Laakiin shantii kale ayaa haddaba mid la yeerinayaa. Halkaana muuqateed maqlaysaanba marka koox baa loo yeerayaa. Welina dadku waa ay joogaan oo tan iyo xalay ilaa iyo shalayba hawshu waa ay socotay. Guud ahaana magaalada haatan dib bay u soo furmaysaa, dadkuna waxa ay ka dhib sugayaan natiijada weyn ee tan madaxtinimada. Sidaan ognahayna natiijadaas ilaa haatan wax rasmi ah oo soo baxa ma jiraan. Labada musharax ee ugu waaweyn ee William Ruto iyo Raila Odingana aad bay isugu dhow yihiin oo marba mid baa hormaraya marka la fiiriyo sida ay tebinayaan warbaahinta maxalliga ah. Laakiin ilaa iyo haatan cid horeysa oo si rasmi ay ugu dhawaaqday ama ma jirto guddiga doorashooyinka. Dadkuna waxay aad u eegayaan oo keliya dhinaca sidaas bulshada sheegayseenna waxaa soo baxaya in lagu dhawaaqo kuraas kala gedisan xildhibaanada, kan haweenka, midka sanadka, kan deegaanada hoose, kuwa barasaabyada. Laakiin meesha ugu adag ee ilaa iyo haatan laga dhib sugaya waa midda madaxtinimada oo labada musharax ee waaweyn ay marba mid uu horumarayo sida lagu arki karo warbaahinta kala gedisan. Laakiin guddiga doorashooyinka waxay sheegeen inay haystaan muddo toddobaad ah, toddobaadkaasna ay ku soo gudbin doonaan natiijada rasmiga ah iyagoo soo eegay oo midda kama dambaysta ay ku dhawaaqi doonaan waqtiga sharciga uu ogol yahay inay ku dhawaaqaan.
Cabdifataaxow, goorma ayaa la filayaa in natiijada ugu dambeysa lagu dhawaaqo?
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka IEBC Wafula Chebukati oo xalay la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in waqtiga sharciga uu siinayo ee ka bilaabanaya maalinta Talaadada markay doorashada dhacdo, maalinta ku xigta Arbacada, ilaa iyo 7 maalmood halkaa marka laga fidiyo ay haystaan si wanaagsan noogu socdaan. Waxa uu sheegay in inta waqtiga lagu guda jira ay sheegi doonaan, dadkana uu ka codsaday in ay dejiyaan oo ay sabraan oo ay ka dhul sugaan natiijada kama dambaysta uu ku dhawaaqi doono. Waxaad dareemi kartaa, Fartuunay, in ilaa iyo 290 deegaan in ka badan ilaa iyo 46,229 goob ayay dadka codkooda ka dhiibtaan. Intaasoo kun oo deegaan waa inay yimaadaan dadkii madaxda ka ahaa doorashada oo weliba ay gacantooda ku keenaan warqadda. Waxay keenayaan 290-ka deegaan ee deegaanadaasi loo kala siqaabiyey. Markii halkaa lagu tiriyo oo mid ka mid anigaan joogo ayaa kadib warqadaas waxaa lagu diri doonaa dhanka internetka, kadibna gacanta inta lagu qaado ayaa waxaa la geyn doonaa Bomas of Kenya oo ah halka natiijooyinka ay ka soo dhacayaan, iyadoo la eegi doono marka in warkii lagu soo diray dhanka internetka iyo warqadda uu qofka caadiga ugu keenay inay isku mid yihiin. Marka kadibna lagu dhawaaqay. Marka waa hawl adag oo dheer, laakiin qofka jooga meelahan codka ka soo dhacaya wuu dareemi karaa in wax badan ay socdaan oo dad badan la qancinayo. Marka Markaan eegno hadalka gudoomiye Wafula Chebukati, waxaa halkaa ku cad in waqtiga lagu talagalay ay weli ku jiraan oo maalinta labaad haatan lagu guda jiro oo maalmo kale ay u harsan yihiin, waqtigaana ay doonayaan inay kusoo gabagabeeyaan inay ku dhawaaqaan natiijada madaxtinimada.
Waa tahay, Cabdifataax Ibraahim Cagayare ayuu kaasi ahaa, wararkii ugu dambeeyey ee doorashada magaalada Mombasa inala socodsiinaya. Aad baad u mahadsan tahay, Cabdifataax. Wararkii doorashada Kenya ayaanu weli ku guda jirnay. Guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka Kenya ee Faarax Macalin oo ku guuleystay doorashadii ka dhacday Dhadhaab, ee markii natiijada lagu dhawaaqay kadib ayuu Faarax Macalin la hadlay dadka reer Dhadhaab.
Ilaahay baan ku mahadinaynaa marka hore. Maxaad Ilaahay baana siiyey fursadan iyo caafimaadkan iyo noloshan aan maanta idiin hortaaganahay. Mahadda Ilaahay ka dambe, waxaan u mahadinayaa dadka Dhadhaab, reer Dhadhaab oo dhanba, constituencyga Dhadhaab oo dhan. Culays badan baa iska jiray, laakiin sharaftooda ilaashadeen. Doorasho waxay sameeyeen xaq eh, doorasho ay ku xisaabtamayaan masiirkooda. Waxaa la isku dayay dhibaatada ka jirta waddankan iyo meelaha kastoo Soomaalida ay degto oo Geeska Afrika, waxyaabaha hadda ka jira oo ah in lacag la siisto masiirkooda, laakiin way ku adkaysteen inay masiirkooda iyo aytiinkooda ay uga taliyaan siday isleeyihiin ayaa ugu habboon mustaqbalka carruurtooda iyo carruurtooda carruurtooda. Waxaan aad u mahadinayaa dadkii soo doortay. Waxaan idin leeyahay, marnaba sharaftan iyo ammaanadan ay dhibteen inaan ilaaliya baan mar kastaba ku talagelayaa. Ilaahayna waan baryayaa.
Waa hagaag, Aadan Barre Ducaale ayaa isna guushiisa kadib ee hadal kooban oo mahadnaq ah u jeediyey dadka reer Gaarisa, waxaanu intaa ku daray inuu halkooda ka sii wadi doono howlihii uu markii horeba u hayay dadka deegaanka.
Waxaan rabaa inaan meeshan mahad weyn iyo u celiyo ummadda Gaarisa, kursiga baarlamaaniga oo markii afraad soo doorteen, igu soo doorteen afar xisbi. 2007-dii waxay igu doorteen xisbiga ODM, 2013-kii waxay igu doorteen xisbiga aan bilownay aniga saaxiibka William Ruto qolyaha URP, 2017-kan waxay igu doorteen xisbigii aan isbahayska oo Jubilee, haddana waxay igu doorteen xisbiga qolyaha UDA. Marka waxaan leeyahay, siday caadadii ahaan jirtay, kuwii i codeeyeen iyo kuwii i codaynin isku si baan ugu shaqayn jiray, isku si baanu u wadaynaa, madaarista sida u dhisaynaa, hooyooyinka suuqa joogeen sidii baan u wadaynaa shaqadeennii, horumarka tacliinta, waddooyinka, biyaha, iyo sidii aan codkayga iyo xooggayga iyo caqligayga aan ugu hadli jiray wakhti kasta ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta iyo shacabka Kenya. Meeshaan kusoo wadayna waxaan leeyahay mabruuk, alfa mabruuk shacabkii doortay. Guusha waxaa iskale shacabka, ani malihi. Marka waxaan leeyahay guusha soo hooyatay.
Kaas wuxuu ahaa Aadan Barre Ducaale oo guushiisa kadib ee mahadnaq u jeediyey dadka reer Gaarisa. Weli halkaad naga dhagaysanaysaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa hagaag, dowladda Itoobiya ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday in mashiinka labaad ee biyo-xireenka muranka badan dhaliyey uu haatan shaqo bilaabay. Biyo-xireenka ayaa soo maraya heerar kala duwan, iyadoo ayaa ku baxday lacag aad u fara badan. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa inoo soo jeedinaya wariye Saciid Xasan Anteer.
Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in mashiinka labaad ee biyo-xireenka muranka dhaliyey ee Naylka Buluuga uu bilaabay inuu dhaliyo korontadii ugu horreysay. Biyo-xireenka guud oo ku kacay adduun gaaraya 4.2 bilyan oo dollar ayaa la filayaa inuu soo saaro in ka badan 5000 oo megawatt oo koronto ah marka la dhammeeyo. Biyo-xireenka ayaa waxaa ku muransan waddamada ku yaala Bariga Afrika iyo labada waddan ee kale ah Suudaan iyo Masar oo si weyn ugu tiirsan webiga Niilka. Dhismaha biyo-xireenkan ayaa dhaliyey muran badan. Inkastoo ay jiraan wadahadallo marar kala duwan dhacay, haddana ma jirto heshiis dhex maray dalalka muransan. Maamulada Qaahira iyo Khartuum ayaa waxay rabaan heshiis ku saabsan maaraynta biyaha iyo yareynta abaaraha dhaca, waxayna kasoo horjeesteen go'aan hal dhinac ah oo xukuumadda Addis Ababa ay qaadato oo lagu buuxinayo kaydka biyo-xireenka ka hor inta aan la gaarin heshiis. Itoobiya ayaa markii ugu horreysay korontada laga dhaliyey biyo-xireenka bilowday bishii February ee sanadkan. Isagoo ka hadlayay Khamiistii xaflad ka dhacday goobta biyo-xireenka ee dalka Itoobiya, Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa sheegay inaysan wax saameyn ah ku yeelin doonin qulqulka biyaha ee dalalka uu gaaro webiga. Itoobiya ayaa waxay u aragtay biyo-xireenka mid muhiim u ah.
Dadaalka ay ugu jirto inay koronto siiso 10 milyan guryo gaaraya, gaar ahaan dhulka miyiga ah ee Itoobiya oo dhan. Waxaa kale oo ay qorsheynaysaa Itoobiya in dalalka dariska la ah ay ka iibiso korontada ay ka dhaliso biyo xireenka. Dhismaha biyo xireenka ayaa wuxuu qaatay in ka badan 10 sano. Ma cadde haddii saddexda dal ee ku muransan ay dib ugu noqon doonaan si deg deg ah miiska wadahadalka iyo in isbeddelka ku yimid biyo xireenka ee ugu dambeeyey uu saameyn doono wadahadalka.
Aad buu u mahadsan yahay Saciid Xasan Anteeno warbixintaasi inoo soo jeedinayay. Ciyaarihii ayaa inoo soo socda, balse haatan jaamacadda Jigjiga ee deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sheegtay in sanadkii tegay ay deeq waxbarasho oo 120 arday ah u fidisay ee dowladda Soomaaliya, balse aan fursadaasi looga faa'iidaysan sidii la rabay. Hormuudka jaamacaddaasi Doctor Bashiir Cabdulaahi oo BBC da u warramay ayaa intaa raaciyey in sanadkan ay 30 fursadood oo deeq waxbarasho ah siiyeen maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kadib markii ay xukuumadda dowlad deegaanka ballanqaad u sameysay madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen oo halkaa ku sugnaa. Doctor Bashiir ayaa u warramay Ismaaciil Buurgaab.
Waxaana soo booqday madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo noogu yimid jaamacadda. Kadib markii aan jaamacadda briefing ka siinay iyo programyada jaamacaddu ay bixiso, annagoo ka duulayna go'aankii xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida oo sanad kasta ugu deeqa waxbarashooyin wadamada jaarka ah, gaar ahaan wadanka Soomaaliya iyo isteetada uu ka kooban yahay. Annagoo ka duulayna ayaa waxaan ugu deeqnay waxbarasho 30 arday ah, taas oo sanadkii horena sidan oo kale aan ugu deeqnay, hase yeeshee aanay ka faa'iidaysanin.
Deeqdaas waxbarasho, xeerarka waxbarashada isugu jirto waa noocee? Ayna ku jiraan takhasusyada ay dadku jecel yihiin ama qaaliga ah?
Sanadkii hore xukuumadda dowladda deegaankeena waxay ugu deeqday 120 arday oo first degree ah ayay ugu deeqday wadanka Soomaaliya, gaar ahaan maamul goboleedyada ayaa loogu deeqay aan jaar ka nahay, hase yeeshee ma ayna ka faa'iidaysanin. Sanadkan maadaama uu madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ina soo booqday, waxaan mar labaad aan fursad u siinay 30 arday oo waxbarasho ah oo ay weliba kuwa masterhina ku jiraan haddii ay shuruudaha buuxiyaan. Marka kuwa first degree iyo kuwa master labadaba way isugu jiraan, wixii shuruudaha buuxiyana insha Allah waan siinayna.
Deeqda waxbarashada in laga faa'iidaysanin sanadkii hore, yaad siiseen, yaad ku hagaajiseen deeqdaas?
Deeqdaas xukuumaddu markii ayna soo gaadhsiisay wasaaradda waxbarashada waan u report garaynay, iyagiina waan u sheegnay, hase yeeshee ma garan karo kolley sababaha ay u imaan waayeen anagu, laakiin hadday noqoto caafimaadka iyo beeraha iyo arrimaha bulshada iyo businesska intaba socialka way isugu wada jiraan iyo naturalkaba, wixii shuruudaha dee waddanku standard buu leeyahay. Marka jaamacadaha standardka lagu galo wixii buuxiyaa iminkana diyaar baan ula nahay kolkay xukuumaddu noo soo gudbiso inaan siino fursadaas waxbarasho.
Fursadda waxbarasho ee la siiyo Soomaaliya oo kale, goboladee ama dowlad goboleedyada inta badan hadda ardada qalin jebinaysa ama ardada dhigata ay ka imaadaan?
Ilaa hadda dowlad goboleedyada ka faa'iidaysta waxaa ugu badan Puntland, waxaa kaloo ku jira inkastoo dowlad goboleed iyagu ay gaar uga taagan yihiin Somaliland, iyaguna way ka faa'iidaystaan. Kale ee soo raacda waxa weeyaan wax yar oo kooban oo ka yimaada iyagoo aan specifically cadeynayn gobolka ay ka socdaan, si guud ahaan Soomaaliya arday ka yimaadana way jiraan, laakiin marka aad si guud ahaan fiiriso ardayda ilaa hadda ugu badan waa Puntland.
Fursadda waxbarasho deeqda ee aad bixinaysaan maxay uga duwan tahay jaamacadda Jigjiga jaamacadaha kale ardada laga yaabo inay ka helaan deeqa waxbarasho ee caalamka oo kale?
Dadka waa dad Soomaaliya weeye, dadka Soomaaliduna waa dad isku dhex jira, waa dad wada qaraabo ah. Sidii shalay tolaba aad hadlaysay, madaxweynaha gobol goboleedka Koonfur Galbeed waxa uu caddeeyey arday jaamacadda Jigjiga ka baxday oo fara badan inay dowlad goboleedkooda ka shaqeeyaan. Anigu maraan Muqdisho tegay waan ku arkay dad jaamacadda Jigjiga ka baxa. Marka saameyn badan bay ku leedahay mantaqada jaamacaddu, maadaama dadku social iyo noloshiisa isku wada xidhan yihiin, fursadda way uga fudud tahay meelaha kale ay ka helayaan.
Aad buu u mahadsan yahay Ismaaciil Buurgaab. Haatanna ciyaari haddii aynu eegno, ciyaaryahanka Karim Benzema ayaa sii wada dadaalka uu ugu jiro hanashada Ballon d'Or, isagoo u dhaliyey kooxdiisa goolkii 324aad ee kooxda haysata horyaalnimada Yurub ee Real Madrid. Waxay garaaceen ee kooxda Frankfurt si ay ugu qaadaan koobka UEFA Super, iyadoo kulanka uu ka dhacay caasimada Finland ee magaalada Helsinki. Dhegeystayaal, halkaa ayaanu idaacadeena iyo duhurnimo kusoo gabagabayn doonaa, waxaana dib hawada ugu kulmi doonaa saacaddu marka ay gaarto 5ta galabnimo. Inta ka horeysana waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.